Soomaalidu qabiil iyo wadan haddii la ag dhigo, horta waxay jecel yihiin qabiil, qabiilkiisa oo qof walba ka jecel yahay wadankiisa. Laakiin wadankiisa maalintii lasoo weerarana qabiilka waa kasoo guureen, kulli wadankay la jiraan. Laakiin hadda Soomaaliya lasoo weeraray haddii la yidhaah, ma u malaynaa qof Soomaaliya inay iska fadhinayso? Sidee Etoobiya had iyo jeer ugu taami jirtay burburka Soomaaliya, jabkii dagaalkii 1977 ka hor iyo kadibba? So Etoobiya waxay aaminsaneed Soomaaliya annaga waa cunaynaa, waa jajabinaynaa ay aaminsaneed. Waa run in Etoobiya oo dowlad cimri dheer ahayd, waa idiin qorantaa taas, ay Soomaaliya hoos u eegi jirtay. Waana run in dowladdii Soomaaliya ay aaminsanayd inay dhulka Soomaalidu degan tahay ee ay Etoobiya xoogga ku haysato ay maalin maalmaha ka mida kasoo xoreysan doonto. Labada fikiroon kala qabna saas waa. Etoobiya waxay isu haystay anaa iyada ragta, annagana waxaan isu haysan inaan kasii ragsanahay. Kaas horta qaybtaas kaas waay. Jabkaas Soomaaliya ku dhacay horta Soomaaliya oo qalbi jab ku riday. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay aaminsaneed hadday Etoobiya dagaal ku qaado inay ka adkaa doonto. Markii dambe oo dagaalkii si toos ah loo galay oo madaxa laysku garaacayna, Soomaalidu waxay garatay inaan Etoobiya si sahlan loo jejebi karin. Waa dowlad qadiimi ah, waa wax badan jirtay. Soomaalidu waxay dunida ugu muuqatay, waa adduunka soo noo arkaya, waa mogtahay, ila annaga waa isla fiicannahay, dad aan la xukumi karin, isna xukumi karin. Waayo aan mar gaarin. Qofkaa weydiis wuxuu ku leeyahay ayagana isma xukumi karaan, cid xukumi kartana ma jirto, shayaatiinul insi dhulka layskugu keeno waa. Si culayska dowlad xumida loo dabciyo ayaa habkan cusub loo qaatay, waana lagu faa'iiday. Muxuu yahay federaalka? Adiga dowlaad tahay, ana dowlaan ahay, adna dowlaad tahay, adna dowlaad tahay. Hadda dowladaha qaar waxay dhaheen maba ka tirsanin, laakiin waxay fikereen inaysan shaqaynayn Soomaali oo isxukumayso, ille inaan isxukunno ma rabaan, qolo qabiil qabiil inuu ka xoog badsho ma rabaan, in dadka madaxda yacni la ixtiraamo ma rabaan. Basee la yeelaa orodoo adna kaaga xukumo? Gaaladaa keenta saan umalaynaa, ra'yigan Soomaali ma keenin. Gaaladaa evidentemente waxay tiri maad noqotiin waddan gobollo u qaybsan oo gobol kasta goonidiisa soo xukumo, waa jirtaa adduunkeeda. Saasaan umalayn ra'yigaas in la siiyey. Sida u badan taha la dhihi karaa, siday u badan tahay habkan dambe oo dowladaha loo kala qaybshay, gobollada loo kala qaybshay, waa tala ka timid mataqaanaa maskax Soomaali kama soo burqanina, dibadday ka timid. Beeraleyda iyo geeleydu waa dad aada u kala duwan dhaqan ahaan iyo degaan ahaan labadaba. Kow horta beeraleydu waa dad hal meel degan, halkaas meelaa ugu imaanaya sanadkan, sanadka soo socota halka meeluu joogaa, tan ku xigtana meeshuu joogaa. Maxaa dhacay? Beertiis yaa meeshaas ku taal. Geeleydana, geeleyda sanadkan intay joogtaa, maxaa yeelay intaa roob ka da'ay, sanadka soo socota abaaruu noqdo, waa ka tegay, meel kale u guurou degay. Sanadka saddexaadna meel afar saddexaaduu degay, kan afaraadna meel afaraaduu degay. Marka waxay ku kala duwan yihiin horta waa dad dhaqdhaqaaq badan geeleydu, beeraleyduna waa dad xasilan oo meel degan. Dabeecad ahaanna waxay ku kala duwan yihiin dad dagaalay rabaan iyo rabash iyo wax inay dilaan, dadna waxay rabaan nabad inay ku noolaadaan. Saas shaqaba iskuma leno, isku nooc maaha.